Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi oo xiliyadii dambe safar xagga dhulka ah ku marayay deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee magaalada. Soo dhoweynta waxaa qayba ka qaatay wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka, waxaana madasha ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, xubno ka mid ah guddiyada ka shaqaynaya iskudhafka baarlamaanada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Madasha ayaa waxaa ugu horeyna ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Mar kale, insha Allahu, waxaan ku faraxsannahay, maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Galmudug, inaad arrinta meeshaad ka leedahay ka qabsatid kuna soo dhowaatid.
Gabagabadii munaasabadda ayaa hadal kooban waxaa soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe, isagoona ka mahad celiyey sidaa diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana intaasi uu ku daray inuu bogaadinayo sida ay hawsha u wadaan guddiga loo xil saaray isku darka labada baarlamaan ee Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Inaan maarata maanta halkaas ugu imaano, waxaan soo dhaweynayaa 100% maarata sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen iyo sida sharafta leh oo isugu nimid. Adinkana waxaa ka mid noqon doontaan dadka loo xilsaaray, adintiinaan iyo inta ka maqanba, oo shaqooyinkaas inay qabtaan loo baahan yahay oo runtii nooc walba leh. Waxaanan ka rajeynaya Ilaahay inuu maaragtay kuwii ku guuliya ka dhigo, annagana maaragtay Ilahay inuu naga dhigo madaxdii dadkooda maaragtay khayr u horseeda oo runtii waddo fiican iyo dariiq fiican oo saxa iyo dadkan oo mida maaragtay u horseeda inuu Ilahay naga dhigo. Runtii waxaan ku faraxsanahay shaqadan bilaabanaysa. Waxaan rajeynayaa inaan guul fiican ka gaari doono. Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay dhammaan dadka reer Galmudug oo dhan isu keeni doono, si fiicanna ay ku dhammaan doonto. Adinkana maaragtay runtii sida xiriiryaha uu sheegayba, wakiilka maaragtay heshiiskan u xilsaaran uu sheegayba, Masax Samed, waxaa laidinka baahan yahay in maaragtay muxuu ahaa ay daacad u noqotaan shaqadiina oo runtii aad si fiican uga soo baxdaan. Way noo bilaaban doontaa, waana wadi doonaa insha Allah. Guddiyada inta ka maqan iyo dad kale inta ka maqanna kulligood way imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.